Kulan wacan idin ahaantii muddaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag oo toddobaadkan aynu diiradda ku saari doono ololaha kacdoonka nabadda. Waxaana marti igu ah Ismaaciil Faarax Maxamed oo ka mid ah dhalinta kacdoonka nabadda iyo Axmed Cabdi Haadi oo ah falanqeeye siyaasadeed, isla mar ahaantaana ah wariye madax bannaan. Kusoo dhawaada marka hore labadiinaba barnaamijka Aragti Wadaag. Ismaaciil, ugu horeyn haddaan ku bilaabo, magaalada waad qabsateen kacdoonka nabadda, meel walba, baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka iyo hadalhaynta magaalada intaba. Muxuu yahay horta kacdoonka nabadda? Inoo sharax.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay Xamraawi iyo walaalkii Axmed Haadi oo barnaamijka igala qayb galaya. Dhammaan daawadayaasha barnaamijka ka qayb galayna waa salaamayaa. Kacdoonka nabadda runtii waa olole dhalinyaradu ay hogaaminayso, ololahaas oo diiradda lagu saarayo sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo nabad ah, sidii si qaasa loo heli lahaa Muqdisho oo nabadeedu ay sidaan ka fiican tahay. Marka ololaha wuxuu higsigiisu waa olola noocaasa, waxaana hogaan iyo maxaa la yihahdaa leadingka intaba wada waa dhalinyaro. Hadafka ugu dambeeya oo aan leenahayna waxa waaye in qof walba oo Muqdisho joogahi uu nabad iyo maxaa la yihahdaa si nabada gurigiisa ugu toosi karo, uu si nabadana shaqadiisa ku aadi karo. Marka dhalinyaradu abaabulka ay wadaan waxa waaye in magaaladani qaabkan hadda ay tahay qaab ka duwan la heli karo. Dhalinyaraduna way ka daashay inay mar walba qarax iyo dhibaato iyo amni darro ay u joogaan. Marka fariinta aan dirayna waxa waaye qof walba oo magaaladani jooga waa inuu nabadda ka shaqeeyaa. Annagoo dhalinyaro ah waxa nabada deeqayo oo aan wax ku nahay oo aan kadib markaan nabadda helan wax kale ka fikiri karnaa. Marka fariinta aan dirayna waa fariintaas oo ah in nabadda laga shaqeeyo, dhalinyaradu nabadda ay u midoobaan, aan noqono dad hadafkooda koobaad aanan mar walba seegin, hadafkooda koobaad ka dhigta nabadda.
Okay.
Barnaamijku waa intaas.
Haadi, waad maqashaa?
Si fiican.
Warkan wuu cad yahay, marka ma kuu muuqataa in sida yani Ismaaciil warka uu yahay?
Marka Ismaaciil suu hadalka u dhigay la fiiriyo iyo magaca ururka, xoogaa waa kala duwan yahay qeexitaanka. Magaciisu waa kacdoonka. Ismaaciil wuxuu ku macneeyey olole inuu yahay. Marka kacdoon iyo ololo laba kala Laba kala qeexitaanay leeyihiin.
Different farqiga u dhexeeya.
Soomaaliya haddaa la socoto, 27 sano ama 28 sano ay marba xaalad maraysay. Dalka hadda waxaa jooga 22,000 oo ajaanib ah, ciidamo ajaanib ah. Waxaa jooga intaasoo sirdoon oo ajaanib ah. Waxaa jooga ciidan aan ka yarayn 25,000 oo Soomaali ah oo heer federaal ah iyo kuwo gobolladu ay leeyihiin. Intaasoo waxaa joogta booliis 5 ilaa 15,000 aa lagu qiyaasa oo booliis. Marka dhammaan dadkaasi 27-dii sano ugu dambeysay waxay ku guuldareysteen inay dalka amni ka dhigaan, gaar ahaan halkan hadda aan joogno, magaalada Muqdisho, oo hadda sidooga aan fadhino meel aan ka fogeyn 100 mitir ilaa 1000 qof dada 1000 qof gaaraya bil ka hor wax lagu gaarsiiyey ama wax ay ku noqdeen. Marka markaan kacdoon ka hadlayno, kacdoonku wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay, qaab uu ku bilowduu leeyahay, wadooyin uu maruu leeyahay, qaab kacdo kacaanku uu ku guuleystuu leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa fiiriso, Soomaaliya hadda waa ka taagan tahay duruuf noocaas oo kale ah. 27 sanaan daalay, intaasoo kun ajanabiha noo timid, $1.8 billion ah sanad kasta dalkeena amnigiisa AMISOM lagu siiyaa, lagu kharash gareeya. Waxaa ka dhacay Xamar waa la socotaa, qof kaste gaarigiisu hoos ka fiirinaya subaxii markuu soo kacay. Magaalada waxa way noqotay waxay noqotay xaafado xaafado oo dadka dowladda ka shaqeeya ama sida hadda dhalinyarada nabadoo kale ka shaqeysa area waxaa jirta ka xiran oo ka cagan aysan tegi karin. Duruufahaas oo dhan markay jiraan, magacan waxa hadda wuxuu kusoo aaday xilli uu macno samayn karo oo saameyn weyn dalka ku yeelan karo. Laakiin haddii magaca sida loo isticmaalo iyo danta intentionka laga leeyahay uusan waafaqsanayn xaaladihii keeni lahaa in hore loo dhaqaaqo, ayada nafteeda dib u dhaca. Tusaale yar hadda haddaa ku siiyo, dalalka Carabta 2010-kii mise 11-kii ba?
11-kii.
2011-kii guga Carabta wax la yihahdaa ka bilowday. Guga Carabtu wuxuu ku bilowday Wiil yar oo wadada ku iibiya khudaar oo Maxamed Bouazizi la yidhaahdo, dalka Tunisia, muddo waxaa soo socday dulmiga dowladda ay dadka ku haysay iyo shacabkeeda ay ku hayso. Wiilka khudaar lu ahaa, si aan saxayna loo cashuuri jiray, si aan saxayna loogu xadgudbi jiray. Maalin maalmaha kamid ah markuu adkeysan waayo dhibka haysta, dhibka asaga haystana wuxuu u taagnaa dhibka dadka asaga lamid ah ama shacabka haysta ee dowladdu ay ku hayso. Wuxuu sameeyey, asagaa naftiisa iskaga bilaabay.
Dab buu isqabatay.
Dab buu isqabadsiiyey, naftiisu dab qabadsiiyey. Waxaa dhacay Tunisia kacdoona ka dhacay, waa la socotaa. Inkastoo ay ku guuleysteen Tunisian kacdoonkoodii oo Zayn Cabdiin bin Cali waa iska ceriyaan, dhowr dowladood oo kala duwan ay dhisteen, waa lagu heshiiyey. Waxa weyn isbedel baa dhacay oo nidaam waxay liberal democracy hadda ay qaateen waa dalka Tunisia.
Ilaa haddana uu socdo.
Waxaa sii raacay oo kacdoonkiisii sii daba raacay kii ka dhacay Masar oo madaxweynihii 30 sano haystay meesha xukunka laga ceyriyey, oo isbedel u yimid oo mid kale u yimid oo haddana uu mid kale yimid oo haddana mid weli wuu sii socdaa, revolutionka waa socon doonaa. Libya, Mucamar Qadaafi oo 30 sano haystaa la dilay oo meesha laga qaaday, isbedelaa dalka yimid, mid negative uu noqday, kuwana positive uu noqday. Suuriya waxa hadda ka socda waa la socotaa. Maxaa la Yemen waxa ka socda waa la socotaa, dalalka Carabta waxa ka socda waa la socotaa. Marka revolution markuu dhacayo, dhammaan duruufihii revolutionka Soomaaliya ka dhici lahaa hadda waa haynaa, gacantaan ku haynaa. Laakiin dhibaatooyinka Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah dadku qaabka u fikiraan. Hadda waxaa leeyahay dhallinyaradani ayaga dhan inaysan odogeynaa laga yaaba, laakiin kuwa barnaamijkan qaabka u fikiraan, mentalitygooda ma aha bislaanshihii. Dadku waa haysataan, dadku in ku fila waa daaleen. Waxay u baahan yihiin si dhab ah hadda intii loo fikiro in tiim isku xiran oo dhalinyaro ah oo isdhaarsaday oo nidaam
Hadiyo dhankaas aan kaa dhex galo.
Wax yaraan dhameeyo.
Adoo mahadsan.
Wax yar, Ismaaciil, aan dhameeyo.
Adoo mahadsan.
Wax yaraan dhameeyo, Ismaaciil. Oo nidaam maamul leh aan samayn kadib aan isku weydiina yaa u baahan, maxaan u baahannahay horta inaan ka shaqeyn? Ko maxaan u baahan inaan ka shaqeyn? Ma fahamtay? Maxay tahay amniga qaabkeen kusoo celi? Nabad baan ka hadlaynaa, nabad af laguma soo celiyo, ma garatay? Qofka kacdoonka nabadda ama ololaha nabadda wata waxaa rabaa asaga inuu dhinto, laakiin qofka ka dambeeya inuu nabad ku noolaado, inuu ku dhinto. Marka wadadii loogu dhiman lahaa ama wadadii lagu gaari lahaa kacdoonka nabadda waxaa rabaa Ismaaciil aan weydiinaya tusaale kale bal inuu noo faahfaahiyo oo yidhaahdo.
Ismaaciil, horta waa sax.
Aan ku sheego, aan kaa dhex galo horta. Horta dalka duruufo adag inay ka jiraan cid walba way og tahay. Anigaana ku dhashay 1993-dii aan dhashay. Weligay iyo intii aan joogay dalkana meel ugama aanan bixin. Dhibaato walba iyo duruuf walba oo dalkani taalayna qeybaan ka ahaa oo waan joogay, oo ama waalidkay bay ku dhaceysay ama walaalkay bay ku dhaceysay ama qof kale ku dhaceysay, welina way socotaa. Duruuftaasi marka siduu Haadi walaalkay sheegaba, macnaha waa xilli la joogo in ay Kacdoon la sameeyo horta waa la joogaa.
kacdoon la sameeyo.
Wayna jirtaa baahiyihii iyo waxyaabihii sababi lahaa oo dhan way jiraan.
Laakiin wuxuu ku leeyahay qaabka adinkaad wax u wadaan.
Laakiin laakiin hal mid baan rabaa, may hal mid baan rabaa inaan caddeeyo. Halka mid oo raba inaan caddeeyo waxa waaye, dalkan waa sax askar fara badanaa joogta, waa sax siyaasiyiin fara badan ayaa xilal isku soo sharaxay, waa sax AMISOM tiro badanaa dalkan la keenay oo amniga ka shaqeynayaan la dhahay. Laakiin hal mid oo aan raba inaan walaalkii u sheego waxa waaye, dalkani weli dhalinyaro inay nabadayso iskumaysan degin, inay qoryo qaataan oo ay ku kala biiraan, maxaa la yidhahdaa, ku kala biiraan ururo kale iyo ururo Al-Shabaab ama ururo kale ah inay ku biiraan oo dalku ay nabadiisa sii xumeeyaan ma oge. Dhalinyaradu weli umaysan istaagin inay horta nabad ka shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa markii ugu horreyso dhalinyaradu ay nabad, inay ereyga nabada inay ka hadlaan ay bilaabaan, waa markan iyo mar kaloo xilli hore ka horreysaba. Marka ajandihiisina waan ku soconaa. Dhalinyaro anagu waxaan nahay kooban, laakiin barnaamijka hadafkiisa ugu weyn.
Siduu u shaqeeyaa marka? Siduu u shaqeeyaa marka kacdoonka nabadda?
Barnaamijka Kacdoonka waa nabadda wuxuu u shaqeeyaa, annagu horta 21 qofood oo waxaan ka koobannahay barnaamijka dadkii asaasay ah. Barnaamijka saameynta ugu weyn kacdoonka aan rabnaa inuu sameeyana waa inuu Muqdisho ka bilowdaa, waa inuu Muqdisho ka bilowdaa, kadibna uu gaaraa meelihii kale ee dalka nabadeynta u baahnaa. Marka qaabkan wax u nabadeynaynan waxa waaye, waxaan rabnaa inaan abuurno jawi ah in qof walba oo Soomaaliya oo Muqdisho joogayo uu nabadda ka hadli karo, uusan ka baqin nabadda. Nabadda in laga baqa maaha, nabaddu waa inaan ka hadalnaa, waana wax aan difaacan karna inay noqotaa, oo hadda qof walba oo Soomaaliya oo Muqdisho joogahay wuxuu difaacan karo oo dhihi karo kan iyo kan iyo kan, midkaan anaa iska leh, dadku igala dhexeeyaa, Waana difaacanaya wax qofku uu si gaara u difaacanaya inay noqoto oo aysan noqonin wax dee uu qof siyaasiya ka hadlo ama guddoomiye degmo uu ka hadlo ama kii uu ka hadlo.
Ismaaciil, Wixiina waa hadal soo maha?
Hadal maaha. Hadal maaha.
Waxaan rabaa inaan
Hadal maaha, waan wadnaa.
Laba rabnaa rabnaa inaan maya.
Howsha waan wadnaa. Dhegeyso, howsha waan wadnaa. Waxaana ku bilaabaynaa waa wacyigelin. Waxaan ku bilaabaynaa wacyigelin aan tegayno degmooyinka iyo xaafadaha oo aan leenahay dadku ha is abaabuleen, amniga ha ka shaqaysteen iyo nabadda. Waana barnaamij hadda socda oo qorshihiisu uu degan yahay, laakiin ma aha wax hadal iyo TV aan anigu kasoo fariisanayo aan leeyahay kacdoonka nabadda waa saan iyo waa saas, laakiin waa barnaamij abaabulan soo socda, qorshihiisu uu degsan yahay, lana rabo in Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba uu u noqdo roob da-ay oo dadku ay maxaa la yidhahdaa, ay ku
Laakiin soo Haadi oo leeyahay iyo dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ay qabaanba in barnaamijkiina bidaayada hore ilaan kacdoon marka la sameynayo, yani sida Lamin Albucazizi ama Maxamed Albucazizi tiiba uu ka bilaabay Tunis oo naftiisa u gubay, adinka ololiin waxaad ka bilowdeen hashtag Twitterka lagu soo qoro la yiraahdo kacdoonka nabadda. Markii dambena yani ficil ahaan aad u bedesheen in la mataqaanaa Yani meel isugu yimaado, xaflado la heeso, yani tabeebooyin cascas la xirto, ololaha nabadda ama kacdoonka nabadda.
isugu yimaado.
Marka bulshada si adinka aad ka gadeen, yani muuqaalka adinka aad dadka u suurayseen inuu sidaa ahaa, ma is leedahay marka yani olole ama kacdoon ka bilowday hashtag inuu dalkan meel gaarsiin karo, ayadoo Ismaaciil uu ku dooday uu leeyahay 22,000 oo AMISOM inay dalka ay joogaan, sirdoon iyo hay'ado reer galbeed oo yani wax basaasa dalka ay joogaan, 20,000 ama 15,000 wax ku dhow oo ciidamo booliska Soomaaliya dalka ay joogaan, ay isku soo duuduuba dal asaga dhan wada ciidamo ah marka loo eego, kacdoon hashtag lagu bilaabo marka inuu meel gaarsiin karo?
Ma aqaan, ma aqaan.
Intuusan Ismaaciil ka
Maya, hal mar aan ka jawaab su-aashaas. Ma aqaan Xamraawiyo, of course waana ogahay inaa wariye heer sare aad tahay, laakiin dee haddaa ogtahay haddii kale technologyga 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 waa method, waa hab adduunyada iyo dalal kaleba laga tijaabiyey inuu isbedel keeni karo.
Bulshada say isticmaasho bulshada hadalkeeda ku hadlaya
Technologygu ma aha inaad dhayalsatid. Retweet iyo hashtag waa wax wax walba bedeli kara waay. Macnaha ma rabo inaad si kale u dhigto, laakiin technologygu waa hab dalka lagu gaari karo, dad badan lagu gaari karo, fikirkaaga dad badan oo raaca aad ku heli karto oo macnaha saameyn yeelan kara waa. Technologygu sidaa umalaysa ma aha.
Sida dadka dhaliilsan waxa idinka qabaan baa sheegay.
Laakiin Laakiin markaa adigu fikir wadato oo anigu aan fikir wato oo ah inaan rabo inaan dad bedelo, fikir walba ama initiative walba qof iyo koox buu ka yimaadaa, laakiin waxaa u baahan tahay garbo iyo dad fikirkaaga aamina. Aan kusoo qaato tusaale SYL oo kale. SYL dalkan markii ay sameeyeen dhalinyaradii 13-ka ahaa, meelay ku wada xiriiraan maysan jirin. Technologyga hadda maanta aan isticmaalayno maysan jirin, telefoonna maysan jirin, laakiin fariintooda waxay ku gudbin jireen. Fariintooda keliya SYL 13-kaas ma aha dadkii change-ga keenay. Ee dadka change-ga keenay waa dadkii la saameeyey ee fikirka SYL laga gaday ee maxaa la yihahdaa lagu soo barbaariyey. Dadkaas qaabkee loogu barbaariyey? In qof walba gobolkuu ka yimid inay samaysteen gobollo oo maxaa la yihahdaa dad oo u jooga oo maxaa la yihahdaa governors u ah. Dadkaas ayaa fariinta si hoose dadku ugu gudbinaya. Waxaan leeyahay niyahow afkaaga qabso. Laakiin anagu maanta waxaan haysanaa technology iyo maxaa la yihahdaa iyo telefono. Qaabkaasna waa qaaban fikirkeena ku gudbin karno. Marka baraha bulshada iyo qaybaha kaloo aan isticmaalayno, waxaan u isticmaalayna waxa waa inaan fikirkeena dad badan ay ogaadaan inuu jiro, laakiin ma aha inuu meeshaas oo keliya uu fikirku ku egyahay, maaha. Waa way of method aan ku gaarayno
Waxaan rabnaa inaan kala saaro qeexitaanada. Inaad fikir gudbiso iyo inaad kacdoon samayso labay kala yihiin. Midda labaad, amni marka laga hadlayo, amni hadal laguma gudbiyo. Amni waa farsamo, waa technicality.
Ama nabad guud ahaanba.
Ha, ama nabad marka laga hadlayo, amniga hadda 14-kii October, maxaa la yidhahdaa, 8-dii February dowladdaa la doortay. Dowladda Soomaaliya oo dhan usoo baxday oo loo mudaharaaday oo loo duceeyey oo hiil iyo hooba la daagtaana la doortay. Nidaamka dawliga ah oo waxaa loo yaqaano sharciyadda haysta, legitimacyga haysta, waxaa loogu talagalay inuu amniga sugo, dadka duruufta amniga haysata, cabsida haysata inuu ka badbaadiyo, asagoo maraya nidaamyada oo maaragta cadaaladda, asagoo maraya laamaha amniga, asagoo dhalinyarada idinku aa kamid tihiin ama anaga aan kamid ahay isticmaalay aa looga baahan yahay. Haddii markaa nidaamkii jooga lagu qanci waayo ama shaqadii nidaamka loo doortay uu qaban waayo, waxyaabaha la sameeyo optionada waxaa kamid ah kacdoon ama revolution. Revolutionku suu u noqdo waxaa loo yaqaano radical Radical waxaa la yihahdaa wax dhinac kasta saameyn ku yeesha. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa kacdoonku isla dadka xukunka hay uu saameyn ku yeelanaya. Waa in maadaama shaqadii loogu talagalay ay qaban, waa inuu kuwo kale ay yimaadaan oo shaqadan qaban kara. Kacdoonka ashkhaasta ku jirta waxay leeyihiin hadaf. Maaha hadafkoodu inay hashtag sameeyaan, inay Twitter sameeyaan, laakiin waa hadaf uu u daadanayo, maxaa la yihahdaa, hanti lagu bixinayo, dhiigu ku daadanayo, laakiin isbeddel keenay. Dalka hadda waxaa ka jirta dhalinyaro kale oo magacooda loo yaqaano Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan si dhaba isku wareysano dadka dhibaatooyinka haysta oo Soomaaliya qofna uu qof kale runta ugu sheegi lahay waa cabsi waa inaan runta isku sheegno. Idinkuma waxaa leedihiin, example oo kale, Al-Shabaab waa dhalinyaro idinkoo kale aha. Waxay fikrada aaminsan yihiin, ideology bay leeyihiin, fikraday leeyihiin, ideology ay leeyihiin, sirdoon ay leeyihiin, rag waxay leeyihiin dadka u qarxiyo, qoryo wato, dadka kuwa waxay bas kuwa wata. Idinku ma waxaa rabtaan awood brute force la yidhaahdo oo ayagoo kala ah? Ilaa waa taqaanaan moogta meesha amnigeenu ka xun yahay. Intaa kala hortagtaa inaad tidhaahdaan chapterka, tusaale oo kale, 2006-dii hogaamiye kooxeedyaa waxayna haysteen ilaa 90-kii markay dowladdii baaburtay, laakiin dadku waxay yidhaahdeen intaasaa nagu filan.
Subax kaliya.
Waa istaageen, chapterkaas waa xirmay. Chapterkaa raggii hormoodka ka ahaa oo xiray oo dadka u doortay inay xiraan waxay ka faa'iideysan waayeen ama ay fahmi waayeen tallaabooyinka ay saxda tahay dalka nabad soo ugu soo naado. Fikrado kalaa soo dhexgala ayaga oo hadda kuwa hadda maanta joogaha maaragta haysta. Markaa Soomaaliya waxaa ka bilowday dadka dhibaatooyinka nagu dhacay, Xamraawi, waxaa ka mid ah dadka manta maskaxdooda qaabka u fikirayaan waana wax maad. Hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarada kacdoonka wadda, anu ma og intentionkooda ama qaabka wax rabaan ma og, laakiin kuwo badan oo ayaga ka mid ah, kuwo daacad ah oo lilah waa iska jiraan oo fikrad Soomaali nabad ha laga dhigay, laakiin aan laga yaabo inaysan fahansanayn si Soomaaliya nabad looga dhigi lahaa. Laakiin kuwo badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysanayaan ama ka profit garaynayaan dhalinyaro badan in meel la isugu keeno oo kacdoonka nabadda laga hadlo. Waxa la yihahdo inay NGO kale u qaataan, ya NGO kale u qaataan, hay'ada ajaaniba intay u geystaan project ay leeyihin maanta waxaa qabanaynaa maaragtay kacdoon kale, dhalinyaro kale aan isku keenaynaa. Marka Ismaaciil, waxaa la rabaa
Haddii
Wax dhan uu noqdo marka qandaraas oo
qandaraas dalka lagu soo qaato waxaa la rabaa dhalinyaradan SYL oo kale, SYL soo ka qaaday, Ismaaciilo.
Hal mid aan Hal mid aan
Ismaaciil waa kuwa ku dhamay, waa ku dhamay, waa ku maya dhamay, wax yar wax yar aan ku dhamay.
hal mid aan kaa dhex aan kaa Aan kaa dhex gala, Hadiyo. Waxaan Waxaan kaa rabaa, saan kuu sheegaba, caqabadaha dalkani ka jiro adaa teexay, anigana waa ogaa, laakiin sidaan kuu sheegay ma jirto dhalinyaro xilligan iyo xilliyo ka horreysay ka hadashay nabad iyo inay nabad kacdoon ay u sameynayaan.
Ismaaciil, wax yar aan ku dhamay.
Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah, waxa uu xil uu ka saaran yahay inuu, maxaa la yirahdaa, Dalkiisa uu nabad ka dhigo.
Dalkiisa nabad ka dhigo.
See looga dhigaa markaa su'aasha?
Technicality-ga iyo qaabka looga dhigaayo iyo maxaa la yirahdaa waxa looga dhigaayo, waxbaan hadda anaga noo jihaysan, waxbaan noo jihaysan oo aan samaynay oo aan kuu sheegay. Wixii kale oo aad adigu ku dari karto ama aad, maxaa la yirahdaa, dhihi karto war sidaan bay wax tahay, waa wax furan oo open ah, sababtoo ah waa wax dhammaanteen na wada midaynayo oo nabaddu markaa helna kadib ayaan wax kala gaari karnaa. Laakiin ma aha dalkana cillad kaloo ka jirtaan kuu sheegaya oo ah wax walba oo positivity ah oo la bilaabo ama optimism. Haddaan anigu maanta yirahdo geedkaas waa cagaaran yahay, geedkaas shalay mehe doraad wuu ama wuxuu yahay caleentii ka gooday, haddaan dhaho geedkaas caleen la'aanta ah, insha Allahu caleen buu yeelan doonaa haddaan dhaho, waxaa jira qof dhahayo waryaa, war sidee caleenta loogu soo sameynaya, ma hoosaa roob ka daaya, ma kor baa ka soo daaya? Waa dhibaato dalkan ka jirta oo aanan indhaha la iska tiri karin, laakiin way noo fududahay markii wax xun la timaado in qof walba waxa xun uu soo tabiyo. Laakiin waxaan rabnaa in wax walba oo dhalinyaradu iyo dadka wanwanaagsan ay isku dayaan oo intention fiican laga leeyahay oo macno fiican loo turjumi karo, inaan macnaha xun loo turjumin oo lagala qayb qaato miiska wax ka dhacayaan lasoo fariisto, la yirahdo war sidee wax u wadaan, waa wax na wada quseeye, kadibna laga wada qayb qaato. Laakiin annagu waxaynu NGO basedna ma aha, dad wada barnaamijkan bilaabo waa dad shaqeeya oo aanan wax
Ismaaciil.
Waxaan rabaa intaada su'aal weydiinaan rabaa, intaada su'aal weydiinaa waxaan rabaa su'aal anaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
iyo wax aanan hadafka ugu weyn uu yahay in meel kale Laakiin shilimaad iyo
Anaa raba su'aal weydiiyo Ismaaciil. Ismaaciilow, saan hore u sheegay, sidoo hadda aan fadhina meel 100 mitir u jirta, hal bil ka hor iyo hal maalin ka hor, 1000 qof dad ku dhawaa waxa lagu yeelay gaarigii wax ku yeelay shan checkpoint buu soo maray.
Ha.
Shanta checkpoint uu soo fadhiya, anu waxaan aaminsanahay dad idinkoo kale ah oo aqoon-yahan ah Oo academic ah oo dalka ka fikiraya oo qofkan sida wax loo baara yaqaan oo si daacadnimaha dalka ugu shaqeynaya hadday joogi lahaayeen, 1000-kaa qof noloshooda waa la badbaadin lahaa. Diyaar ma u tihiin? Magaalada hadda waxaa ka jira, dowladda waxay samaysay ciidamo leeyahay xasilinta. Ciidamada xasilinta dadka lagu sameeyo waxa weeyaan dadka sida wax loo aqriyo, sida wax loo qoro, qofka sida psychologigiisa loo fahmo, qaabka u socdo, ma kii amniga wax u dhameeyey miya, ma kii maaragtay ii sheeg isaga amniga sugay, ma kala fahmayaan. Sababta waxa weeyaan dad la maalgeliyo ma, laakiin idinka waxaan dabaqada uguna sii badnayd waa opportunity u heshay inaad wax barataan, wax fahantaan, wax aqridaan, luqooyin kala duwan inaad wax ku aqridaan. Diyaar ma u tihiin intaad shir qabanaysaan oo boorar? Hadda fiiri magaalada maanta markaan soo maray waddada Banaadir, dhowr booraa ku dheganayd oo kacdoonka nabadda ku qoran yahay. Diyaar ma u tihiin intaad la wareegtaan systemkaas oo ra'iisul wasaaraha u tagtaan, tusaale oo kale madaxweynaha u tagtaan, tirahdo waxaan rabnaa stabilizationka ama nabad ama xasilinta magaalada Muqdisho annagaa la wareegayna, kacdoonkana halkan uu kaga bilaabanaya? Mise weli waxaad taagan tahay dooda ah adduunka technology ka jirta, dadka maskaxdooda waa la bedeli karaa? Yes, technology ka jirta, dadku qaabka u fikiraan waa la bedeli karaa, laakiin xaaladahan oo kale markay yimaadaan xaaladihii technology-ga ma waa xaalad in gacanta lala galo u baahan.
Hal mid Hal mid fariintaada waa fahmay qaabka u socoto, fariintaada waa fahmay.
Marka
Horta laba shay ma raba inaan isku qasto. Labada shay oo isku qasaysa waxa waaye annagu dhalinyaro is abaabushay oo rabta inay kacdoon nabad samaysaan nahay. Qaababka aan u maraynaahi aan kuu sheego qaababka aan qaababka aan u maraynaahi waa midda koowaad oo ah in xaafad xaafad iyo degmo degmo dhalinyarada ay isku abaabulaan, nabadda ka shaqeeyaan.
Muxuu yahay marka qaabka u maraysaan? Qeex kuwaas nooga. See nabadda uga shaqeynayaan?
Ciddii kasoo waxay nabadda uga shaqeynayaan, adiga guri baa agtaada ku yaalla, laba guri baa dhankaaga ku yaalla.
See nabadda uga shaqeynayaan inaa qeexdaan kaa rabaa.
Waxaa laga yaabaa inaad cadow ku og tahay, wixii nabadda dhib ku ah waa inaad sheegtaa oo aad soo gudbisaa.
Inaa cadow ka ogtahay, cadow maxaa ka wadaa? Dhifaan kara qeex.
Dhegeyso, inaad soo sheegtaa waa.
Ha, qodobkaas waan rabay.
Cadow yaa?
Aan kuu sheego, aan ku dhamaystiro.
Xataa xafladaha adinka aad qabataan waad ku sheegteen cadow un baa la yidhahdaa, laakiin cadow maldahan oo aan la carrabaabeynin muxuu yahay marka?
Cadowgaas
Cadowgu waa qofka 1000 qofood oo halkan ku dhintay laynaya, waa qofka waa qofka
Yay ahaayeen?
Magacow hadda qofka.
dhameynaya, waa dadka argagixisadaha ee dalka laynaya waa.
Yay yihiin?
Taas way caddahay dee.
Yay yihiin?
Cidi kama quusato, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab.
Yay yihiin? Hadde mar walba inaad
Aan kuu sheego
Aad iyo aad, laakiin inaad tiraadaan
carrabada waxaa idin diiday cadow.
aan kuu sheego may hal mid may hal mid hal mid baan rabaa, hal mid baan rabaa.
sina qabataan maaha oo tiraadaan cadow dalku leeyahay.
May Al-Shabaab inay dalkani dhibaato ku hayaan iyo inay qarxinayaan cid ka gambanaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Anaa kuu sheegay dhalinyarada kacdoonka, dhalinyaro waanu gudbinay.
Sidaa fariinta inaad u gudbistaan marka maxaa idinka hortaagan oo
Dhalinyarada kacdoonkaanan aaminsan oo dhammaantood aaminsan inaan annagu ciddaasi tahay cidda aan at the end rabno, laakiin nabaddu ma
Ada endi ma rabtaan mise ada beginning bilowga ma rabtaan mise dhamaadka rabtaan?
marka ugu dambeysa waxa aan rabno waxa waaye magaaladan oo nabada iyo Soomaaliya oo nabada.
Waa gartay.
Soomaaliya oo nabada hadda threatka ugu badan ee hortaagana waa Al-Shabaab iyo dad kale oo maxaa la yidhahdaa dhib ku ahba. Midda kaloo aan raba inaan idiin sheego waxa waaye, waxaad kusoo celceliseen technology iyo hashtag. Sidaan idiin sheegaba, barnaamij ama kacdoon markaa wadaahi waa inaad ka faa'iidaysataa waxyaabaha hadda dunida maanta yaalla ee macnaha sameynaya.
Okay, hubaal.
Annagu waxaynu waxbaan ku gudbinaynaa ee ma aha wax ku kooban isaga oo maxaan la dhahaa aanu lahayno hashtag iyo waxa aan ku bilaabeyno. Midda fariinta kaloo aan rabay inaan diro waxa waaye, fariinta kaloo aan rabay inaan diro waxa waaye, saa ogtiin hadda guud ahaan gobollada dalka oo kale waxaa ka jira abaabul iyo olole dhalinyaro ay wadaan oo aan hore uga dhicin.
Okay, Ismaaciil, markaan haya.
Puntland oo kale haddaad aragtid, Gaalkacyo haddaad aragtid, Garowe haddaad aragtid, Qardho, Boosaaso markaa fiirisid, markaad dhammaantood markaa fiirisid, Kismaayo kale markaa fiirisid, waxaa ka socda olole dhalinyaro ay wadaan waxyaabo danta guud ay ku qabanayaan.
Kismaayo. Fi nihaaya baraarug in la baraarugayo.
Baraarug weyn ayaa jira. Waxaan rabnaa marka baraarugaasi inaan jihayno, waxaan rabnaa baraarugaasi in loo yeelo hadafyo iyo isku xir in loo yeelo, oo ah dhalinyaradu waa markii ugu horreysay oo baraarug nabdeed iyo mid bulsho intaba ay bilaabeen.
Marka idinka ololaa wadaan, waxaa la rabaa qeexitaanka inaad iska saxdaan.
Waxaan rabnaa marka inay hogaanku ay samaystaan kacdoonka nabadda inuu ololahaasi mideeyu rabaa, inuu wax badan oo macno leh inuu dalkani ka bedelo ayuu qorshihiisu yahay.
Of course.
Laakiin waxaan ka bilaabaynaa magaalada Muqdisho, xaafad xaafad iyo luuq luuq ayaanan uga bilaabaynaa inaan nabadda ka shaqeyno.
Marka idinku waxaa wadaan waa olole, waxay wadaan tiimkan waa olole, waa kacdoon.
Okay, Ismaaciil, waa olole ee kacdoon maaha sida
Marka idinka marka qeexitaanka saa u dhigto marka la fiiriyo.
Waa kacdoon, waa kacdoon, waa kacdoon, laakiin laakiin dee laakiin dee wuxuu kacdoonku wuxuu u baahan yahay in dad badan ay ku fahmaan. Waxay u baahan tahay inaad dad badan oo barnaamijkani markii hore madaxooda uu ku jirtay aad kusoo darto.
waxaad samiha maasheed waxaad doonta ku magacaabo Ismaaciilow, yani ama kacdoon ama kacdoon ama olole waxaad doonta dheh.
Marka somehow waxaa u baahan tahay inaad dad badan soo kasbato. Saas aan ku leeyahay. Ha.
Hadiyow, dad badan waxay leeyihiin okay, kacdoonka nabadda.
May, waa kacdoon, waxa olole maaha. Ha. Ha.
Dad badan waxay idinku tuhmayaan nooca ma in mashruucan oo yahay mashruuc qandaraas ah oo projecta ku meel gaar ah, hadaf fog maadaama uusan lahayn.
Ha. Ha.
Waan usoo noqonaynaa qoyan hadafka iyo waxa IOM yaa laidinku xantaa inay idin maalgeliso oo hay'ad ajnabi ah, laanta socdaalka adduunka ah.
Sidee marka laydinku aaminaya marka adinka aad leedihin kacdoon nabad baan rabnaa, oo fi nafsi alwaqti ay idin dacmiyaan hay'ad reer galbeed oo yani dalka la ogyahay yani inay ka qayb qaadato? See la isku qabadsiinaya marka mashruuc project oo adinka hay'ad aad kaga soo qaadateen lacag qandaraas ah iyo ololahan ama kacdoonkan adinka aad wadaan oo dhalinyarta jaamacadaha aad ku beegsanaysa ama xaafadaha si loo nabadeyn lahaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho?
Mid baan rabaa inaan ku caddeeyo. Midkaan raba inaan ku caddeeyo waxa waa horta barnaamijkeenu anagu waa kacdoon aan rabno inay dhalinyaradu hogaamiyaan, bulshadana ay kusoo biirto, ilaan cidda hogaanku ah waa ciddaas.
Hay'adaha lacagta idin
Aan kuu sheego, marka aan rabno inaan barnaamij yar ama dad yaroo isku imaatan aan sameyno, of course waxyaabo technicality oo aad u baahanayso way jiraan, laakiin macnaha qaabka aan anagu waxaan u dhigayno waxa waaye hay'ada caalamiga of course dalkan way joogaan, Soomaaliya lacag bay ku bixiyaan, maxaa la yihahdaa, iyagoo raba in wax un la qabto, intentionkooda whatever ayagay u taalaa. Laakiin anagu waxaan nahay dhalinyaro is abaabushay oo methodologieskooda iyo visionkooda iyo waxyaabahooda dhan uu set garaysan yahay.
Yaa idin dacmiya marka?
Dacmis wax la dhahay ma jiraan. Dacmiska iimaanaya maxaa ka wadaa?
Yaa taageera.
Taakulan yani yaa idin Dhabarka ku haysa.
Taakuleynta, taakuleyn wax Taakuleyn la dhahaayo oo lacag ama na lagu taakuleynayo ama cid toosa ayna maalgelinaysa ma jiraan, laakiin waxyaabaha anagu aan qabanayno dad baa naga contribute garaynaya.
Yay yihiin?
Waana markii ugu horreysay oo mar kale ma aha.
Yay yihiin kuwa?
Markaan hadda eventigii lasoo dhaafay aan qabanaynay oo aanu rabnay inaan qabano, qorshaheenu wuxuu ahaa inaan anagu is abaabulno, anagu aan lacag isku darsano, barnaamijkaas aan sameyno. Laakiin qolaha hay'adda IOM ka socdaan noo timid, waxay dhaheen, "Niman yahow, waxaan idinka caawinaynaa eventigan inaan wixii qarashaada ku baxaya aan anagu bixino."
Maxay ahayd marka danta IOM adinka idinka leedahay?
Aan kuu sheego. Maya, dan IOM ta ay leedahay dee.
Ilan dunidan, Ismaaciil, wax la yidhahdo waxaan muqaabil lahayn horta dunida ma jiro.
Aan kuu sheego. Fiir, aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Aniga markaan shay aan ku siinayo inaan aragti inaan aragti aan kugu lahaa.
Hadda aan ku dhamaystiro. Fiiri, aan ku dhamaystiro. IOM ta waa hay'ad caalamiya oo migrationka iyo waxyaabahaas ka shaqeysa oo Soomaaliya joogto.
Socdaalka adduunka.
Whatever their agenda is, anagu agendaanu leenahay. Agendaheenu waa kacdoon iyo inaan barnaamijkeena saldhig u yeelno oo aan meel laga tabin karo aan sameyno. Waxay ahayd hay'ad IOM naga caawisa marka waxay ahayd anagu organization jira oo diyaar u ah inay lacag helaan ma nihin. Annagu waxaana dhalinyaro isku timid oo shan ilaa lix qofooda oo barnaamijkan raba inay sameeyaan. IOM waxay naga caawisay, waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan barnaamijka ka qayb qalno oo aan idin fund gareyno. Waxaan ku nimayo annaga hay'ad jirta oo lacag qaadan karta ma nihin oo proper iyo proper papers iyo waxyaabaha leh. Waxaa sameynaysaan hoolka aan ku qabsanayna barnaamijka iyo cidda oo maxaa la yidhaahdaa wax noo daadaabacaysa si toosa lacagtooda ugu bixiya.
Lacagtiisuu naga bixiyo.
Marka wax anagu fund aan qaadanayna maysan ahayn, waxay ahayd wax ay si toos ayagu la macaamilayeen. Ajandahay iyagu wataana Ajandahay iyagu
Muxuu yahay marka?
Aniga Xambaawi ma qabo.
wataan waxaa ka muhiimsan midka anagu aan wadno ah dhalinyaro kacdoon ah oo hadafkooduna uu yahay inay fariin nabadeed oo xoogan oo dhalinyaro ayagoo garbaha ku haysta ay diraan. Taasaa ka muhiimsan.
IOM marka haba yaraatee wax yani ajenda ama yani idinka leedahay?
Ajandaha Ajandaha IOM ta ay iyadu leedahay taas oo ku sheegay waxa ka muhiimsan waxa waaye waxa anagu fariinta aan dirayno. Waana u sheegnay ajandaheen wuxuu yahay kan iyo kan baan wadanaa oo aan rabnaa inaan gaarno, oo kacdoon nabadaan nahay, magaaladan oo nabadaan rabnaa, waxyaasoo nabadaan rabnaa inaan sameyno. Hal midoo kalena waa rabaa inaan sensitive laga dhigin. Sensitive midaan laga dhigaya waxa waaye dalkani dhowr iyo 20 sano dowladdu tabardarraa ka jirtay. Laamaha dowladda noomaysan dhisnayn. Dad badan oo adduunyada ka yimid oo NGOs ama maxaa la yihahdaa hay'ada ah oo dalkani raba inay caawiyaana jira. Inay dalka dad hay'aduhu caawiyaanna wax dhiba ma laha. Waa inaan ku appreciate garaynaa. Sensitivena in laga dhiga ma aha, sababtoo ah boqolaal kale oo barnaamij oo aanan wax macno ah dad kusoo kordhinayn ayay sameeyaan, lagamana hadlo.
Fi nihaaya waxaa loo baahan yahay in la ogaado waxay ahayd, Ismaaciilow, yani xiriirka adinka idinka dhexeeya IOM wax uu yahay.
waa cadday, anagu waxay anagu waxaynu saraaxa Saraaxa IOM eventigaasay naga caawinaysay, annaguna lacagna maysan siinayne.
Wax ujeeda ama qorshe kale idinka leedahay ma laha?
Maxaa la yihahdaa, dadkii oo barnaamijka nala sameynayo oo hoolkii waxyaabahaasayna lacagta siinaysay. Wax annaga aan soo galay oo funding ah oo IOM tan siinaysana ma jiraan. IOM ta barnaamijkan saameyn ay ku leedahayna ma jirto. Purely dhalinyaraa wada halkaas eventiya naga caawinayeen, halkii eventina wuu dhamaaday. Wixii hadda ka dambeeyana waxa waaye waxaan gelaynaa abaabulkii, isku dabaridkii iyo maxaa la yidhahdaa jihayntii dhalinyarada inay nabadda ka qayb galaan. Laakiin hal eventi oo IOM ay qayb ka ahayd oo ay hoolkii waxa ay naga caawisay ma aha in fikir weyn oo aniga iyo adiga iyo haadi dhammaanteen Aanu wada qaadi karno oo saameyn nagu yeelanayo in loo dacmiyo oo la yidhaahdo qolyahaasaa ka dambeeya maaha. Waana sensitive dalka ka jiro oo aan ogahay.
Ismaaciil, warkuu cad yahay. Hadiyow, ama ii kaagan kaa dhexgale. Ismaaciil, khayr Allah si dhalinyartiisa dalkan way u istaageen, waddo walbay doonaan ha u maraan, laga yaabo inay ku guuleystaan, laga yaabo inay ku fashilmaan. Fi nihaaya waa tajruba, si asaga sheegay, yani ilaa iyo hadda magaalada laga maqlo, baraha bulshada ay aad u isticmaalaan. Maxaad ku diidan tahay marka ololaha inaad taageertid, adiga qayb aad ka noqotid, halka adiga aad la soo taagan tahay dhaleecayn iyo wax aan loo joogin? Ma adaa ka maqan oo meesha yani aadan ka muuqanin oo rabo inaad ciidaysid, mise ii sheeg, waa in la ogaado xaqiiqta.
Maxamed Caliyow,
Haya. Sida dad badan ay qabaan, laga yaabo Ismaaciil laftarkiisa waa isweydiinayaan.
Anuse ila tahay dooda saan u wajahayno ma ilaha saan dooda u wajahayno. Dooda waxa saan u wajahayno waxa weeyaan dadkeenu waa daaleen. Diyaar waxay u yihiin inay wax qabsadaan, waxay u baahan yihiin wax jihay oo
Jihayntiina waa tan, hadda waxba isku abaabulan.
Maya, Wax yaraan dhameey oo amnigooda ka shaqeeyo suga. Dowladdana loo doortay inay amnigooda sugto, jihayso, shacabka ka faa'iidaysato kacdoonada shacabka, amniga waxaa dhan. Magaalada Muqdisho 17 degmay ka kooban tahay. Haddii mashruuc yar oo farsamaysan oo dhisan oo lacagta ku baxda bishii aysan ka badnayn 500,000 loo diyaariyo ama $1 milyan loo diyaariyo amniga magaalada Muqdisho, oo dhalinyarada madaniga ahaa oo xaafa degmooyinka degan la howlgeliyo, oo la yidhahdo waxaa laidinka rabaa waxaa loo yaqaano inaad socotaan patrol aad samaysa xaafadda, dadka dhan waa is yaqaanaa. Qof kaste oo xaafadda ka tirsan, dadka qof qof dega waa la yaqaana, xitaa dadka oo dadka laayo oo baskoolada meelaha degan yihiin dadku waa yaqaana, caadi u yaqaana, laakiin dadku ma ku dhiiran karaan inay dadkaas soo sheegaan, maxaa yeelay ninka u sheegayaan oo xafiiska dawliga ama booliska ama nabad sugidda jooga naftiisa uu qofkan ka baqana. Marka aniga doodanadu waxay tahay dhalinyaradan wax maaha, laakiin dhalinyaradan waxaan rabnay bislaanshihii la gaaray oo la rabay in la goostay, in la goosto bislaanshihii la joogo, dhalinyaradu inay intay kacaan isbeddel ay keenaan la goostay ah. Waxaan anigu dareemayaa theorygaygii ahaa kacdoonkan hadda macaga kacdoon uu leeyahay, laakiin qaab dhaqameedkiisa iyo sida wax loo wadaa waa nidaam ol ole oo iska NGO. Macnaha ideada anigu aan aaminsanaana Ismaaciil Ismaaciil ii proof Ismaaciil asaga ii cadeeyey, wuxuu yidhi
Waa sida adiga kula Sida adiga kula tahay.
Waa kacdoon.
Maya, kacdoon maahan, wuxuu yidhi IOM aan maalgelisay, macnaha waa wax iska crystal clear ah. IOM inay ku maalgeliso IOM inay ku maalgeliso wax weyn.
IOM hal event naga caawisay. Annagana nagama maalgelin ee barnaamijka ayay qayb ka noqotay.
inay ku maalgeliso Wax weyn maaha, laakiin waxay wax weyn u tahay, macno samaynaysaa ayaga, macno wax weyn oo maaha, laakiin waxay macno u samaynaysaa dareenkeena meesha yaal. 27 sano ugu dambeysay waxaa naga dhintay waxa la yidhaahdo identity iyo reer magaal, inaan dareeno in anaga wax la leenahay, ownershipka. Ayadahan dhan maalinkaas ku yeerayo oo seminar ku geynayo 20-ka door ku siinaya, sababta leen waxa weeyaan inay independent inay kaa dhigaan. Ma garatay? Nin waxaa qoray maalin dhaweyto, nin oo caan ah, dunida caanka ah, buug uu qoro oo la yidhaahdo the Pedagogy of the maxaa of the Oppressed, dadka la dulaysto sida loo macnaa manhajka ama qaabka loo dhiso maskaxdeeni ama manhaj waxaa laga dhigayaa in aana tallaabo qaadi karin unless qof kale inuu caawiyo maahan. Waa inaad wax yaraan dhamay, doodaydaan dhamaysto.
Abu fiiri, Hal midaan rabaa.
Doodaydaan dhamaysto.
Hal mid.
Marka waxa weeyaan dood waxa weeyaan Ismaaciil, saaxiibka Ismaaciil hadda intaan u fadhiya waa nin dhalinyara, waa jaamici, waa aqoon-yahan, waa dadka wuxuu kamid yahay soo abaabulay barnaamijka soo waxeeyay. Ismaaciil, waxaan kaa rabnaa dalka inaad horta kow marka intaad tallaabo qaadin waxaa la qeexaa problemka aad rabta inaad xaliso.
Wuu qeexan yahay.
Kow.
U sheeg.
Tallaabada labaad lagu xujisay waxa weeyaan markaa qeexda qaabka rabta inaad u xaliso. Laba, tallaabo saddexaad la sheegay dadka aad rabta inay kula xaliyaan la identify gareeya. Dadkaas waa la nidaamiyaa. Marka fikrad baa waxaa loo sameeya ideology, wax la yidhahdo ideology, qaab fikreed.
Abu, ideology ideology waa
Iyo wax yaraan ku dhamay, nationalism baa ideology, religious aan ku dhamay, diintaa waxay tahay ideology ku noqon karta. Marka intaasaa kuu caddaataa, waxaa samaynaysaa hoggaan. Hoggaanka waxaa rabaa inuu ahaado charismatic leadership, laakiin dhalinyarada magaalada intaasoo ugu yar oo meel ay isugu timaado, islaamo keento, heesaan oo hashtagyo aad samayso magaalada ku dhajiso. Ya, ma fahamtid?
Yaynaan ku noqnoqonin hashtag iyo teknolojiyadda sida qaabka loo
Maya, waa fahmay. Waxaan rabnaa waxaan rabnaa
Baan kuu sheegaya.
Cafwan.
su-aalaan weydiiyey Ismaaciil, muusan iga jawaabay. Ismaaciilow.
Hadi hadi waa dhamaysatay, waa dhamaysatay. Su'aal kale ha igu furin. Aan kuu sheego, maya, aan kuu
Su'aasheedii- laakiin su'aashii hore maad ka jawaabtay.
U jawaab middaa hore ugu jawaab.
sheego, aan kuu sheego. Aan kuu sheego.
Waqtina wuu nahayaa.
Waqti wuu nahayaa, waa ogahay. Sidaan markii horeba kuu sheegay, kacdoonka nabadda dhalinyarada wadaahi waxbay ku midaysan yihiin. Waxay ku midaysan yihiin waa in Muqdisho la nabadeeyo kow, Soomaaliya kadib loo gudbo, laakiin Muqdisho la nabadeeyo. Haddii Muqdisho ama hadaf adigu aa leedahay, dad badani oo waxaa jira hadafkaasi raba inay qayb kala noqdaan, raba inay kula gaaraan oo attentionkooda uu sidaas yahay. Dadkaasi hadday wax un kaa caawiyaan oo qayb ka ah, I know in sensitivity oo la abuuray ay tahay in NGO-yada Soomaaliya ay dependent ka dhigaan. Waa wax la ogyahay oo laisla waafaqsan yahay, anigu laftirkayga aan aaminsanahay. Laakiin anagu hal barnaamij oo aan rabnay inaan fariin ku dirno nabadeed ayay qayb ka noqdeen oo ay si toos anaga xataa aysan noola macaamilin, ciddii barnaamijkaas naga caawinaysay ay la macaamileen oo hoolalkii waxyaabahaas ah.
Okay, kaalinta
Marka ma rabna in lagu ciideeyo in lagu ciideeyo hal initiative oo ay hal NGO qayb ka noqdeen in barnaamijkii quruxda badnaa in lagu ciideeyo ma waana dhaqan Soomaalidu ay leedahay.
Waxaad ii sheegtaa marka kaalinta dowladda. Okay,
Mid kale oo kale aan kuu sheegaya, halka mid oo kale kuu sheegaya waxa waaye dhalinyaradu way is abaabuleen, hadaf kacdoon nabad la yiraahdo oo nabadda looga shaqeynaya ayay bilaabeen. Adigu qof dhalinyaraha tahay, rather than intaad ceeb iyo maxaa la yidhahdaa intaa u raadin lahayd.
Ceeb ma raadin, Waa doodaynaa.
May, hal mid aan kuu sheego.
Waa doodaynaa.
Intaa u raadin lahayd, waxaan rabnaa inaad kasoo dhex gasho. Waxa laga hadlaya waa wax adiga quseeya, waa wax anigana quseeyo. Dalkani wuxuu u baahan yahay inay dhalinyaradu u wada istaagto wax walba oo nabadaas iyo maxaa la yidhahdaa fikirka guud oo dalkani in la nabadeeyo ka shaqeynayana inaan qayb ka wada noqonaa loo baahan yahay, laakiin in aanu ceebo iyo dhan kale u raadin.
Ismaaciilow,
Waxaan rabaa horta waxaan rabaa Maya, hal qodob.
Waxaad ka hadashay Teknolojiyadii adoo in badan
Maya, ustaad, hal qodob baan rabaa inaan caddeeyo.
Waa ku siinaya.
Maya, hal qodob baan rabaa inaan caddeeyo.
Waa ku siinaya, please.
Haye, haye.
Twitter waxaad ku dhaliishaa iyo teknolojiyada inay isticmaalaan iyo laablakacnimo iyo khayr jabaan inay wadaan. Hadda kahor waxaad samaysay local revolution, ololahaas yani loogu magac daray. Twitter aad ka bilowday, hashtag unbuuna ka bilowday, sida hadda maanta ayaga ay wadaan oo kale. Tallaabo ayaga ay kasoo gudbeen, adiga aad kasoo gudubtay oo maanta ayagana ay taagan yihiin, ma inaad ku dhaliishaa marka yani mise
Horta, waxaan ka
ku dhameeyo. Local revolution hadduu miro dhali waayey, maanta in kacdoonka nabadda aad taageertay, Ismaaciil, waxa kaa hortaagan maxay yihiin?
Axmed oo horta.
Axmed.
Maxamed Caliyo Xamraawi, waxaan rabaa horta hal qodob inaan kuu sheego. Meesha dhaliil iyo isceebeyn iyo beriis carag daadin waxaas macnaa levelkiisa ma joogno.
Waa gartay.
Waa ka weynaanaa hadda.
Waa gartay.
Macnaa waxaan ka hadlaynaa dal in la islaaxiyo oo la fixid gareeyo, isbeddel laga keenaan ka hadlaynaa. Markaa doodeena horta hoosa noogu celin. Arrinta la xiriirtay local revolution ay weydiisay, local revolution waxay u taagneyd Ma wuu fashilmay markaad leedahay.
U fashilmay si marka loo eego.
Horta waxaa rabaa inaad adiga iga sugto intaada go-aan adiga ka gaarin.
Waa gartay.
Local revolution waxay u taagneyd ideada ahaa dadka gudaha wax ku bartay iyo dadka gudaha kusoo daalay oo dalka jooga oo fahmi kara sociodynamicska dadkan se u shaqeeyaan iyo maskaxdooda ya in dalkana ay madax ka noqdaan, oo haddaysan at least madax ka noqonayna meelaha shaqooyinka basica laga qabanaya in la geeyo.
Marka waxaa isla jaan qaadi waaye.
Marka Marka wax iga dhegeyso, doodaasina dood fashilmi karta maahana, waa dood taagan hadda.
Waqtigeeda,
Waa dood taagan hadda. Magaalada Muqdisho dadka degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka ahaa, dadka wasiirada ahaa, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ra-isul wasaare, ayaga dhan dalal kale baasbooradooda wataan. Waa joogaan. Problemkiis waa fixed gareyn laayihiin. Maxaa yeelay Norway nin ka yimid oo laga yaabo prime ministerka inay saaxiibaha ayeen loo wacaya, shaqa loo dhiibay, because shaqada loo dhiibay. Tusaale kale, aniga haddaan maanta baadiye tago, baadiye haddaan tago, Xamraa waxaa jooga soo 20 sano, baadiyaan tagay maanta, ninka geela Ninka geela raacaya haddaa idhaahda geela iyo ceelka sida loo shubi lahaa aniga ii dhiib, anaa ku hagaye, fikraddaas ma soconaysaa?
Waqtigan wuu yahay.
Fikraddaasoo kale hadda markaa socota. Markaa doodda waxay ahayd dadka gudaha jooga hal engage garayo, shaqada qayb ha ka noqdaan, at least haddaysan qaybaha weyn ka noqonin.
Fi nihaaya- Fi nihaaya mashruuca
Doodaas maya, doodaasna fiiri.
Dadka imaanaya xaq buu u leeyahay, waa
Xaq buu leeyahay, waa dood kale, laakiin waxaan rabaa in laga qayb galo.
Xaq buu u leeyahay.
Laakiin dooda local revolution dooda local revolution weli waa taagan tahay.
Xaqaas laftigeeda inaad
Wuxuu la jaanqaadi waayey marka, wuxuu la jaanqaadi waayey.
Maya, dooda local revolution waa dood taagan oo ah dadkan gudaha wax ku bartay waa inay opportunity helaan dalka si u fixed gareeyaan. In fact, dadka wax fixed gareeyaan waa ayaga. Laakiin waxaan rabnaa doodda hadda maanta aan ku jirro oo kacdoonka inaan usoo laaban. Kacdoonka maaha inaan dhaliileen, fiiriya, kacdoonka maaha inaan bariis ka careynin. Kacdoon wax bariis la iska careeya maaha.
Laakiin Soomaalida dhaqan waxay u leeyihiin hadday iska waayaan, hadday iska waayaan.
Dhegeysa hadda, horta waxaa rabaa Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin iyo anaga meeshaan Maya, anaga hadda fiiri, fiiri, fiiri.
May, hadday iska waayaan inay mucaaradaan, sida hadday walaalka Ismaaciil uu sheegay, sida xaqiiqa jirtan yani ay tahay.
Aniga kacdoonka nabadda fikrad ahaan aan ugu qanacsanayn. Fikrad ahaan sababta aan ugu qanacsanayna maa inaan aniga ku jirin, waa inaan adiga fahanto. Waxaan ugu qanacsanayn waxaa leeyahay kacdoonka nabadda niyow waa bisil lahay, dadkii waa diyaare, qaabkaan u goosan lahayn sidan ma yahay inaan xaflado qabsan waa doodeen, mise waa serious in loo wada hadlo, la yidhahdo isbeddelaa u baahana. Marka adiga naftaada qaabka dood aan u dhigayno waa inaan meel dheer inaan gaarsiino wey.
Good idea, Ismaaciil.
Aad mahadsan.
Ismaaciil, Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay dagaal furan ama yani ka dhan ah Al-Shabaab, yani qoriga dhig oo qalinka qaata. Adinka marka ma waxaad ka jawaabeyseen baaqaas oo yani inaad qalinka aad dhigtaan oo qoryaha aad qaadataan? Horta ma waxaad diyaar u tihiin yani kacdoonka nabadda? Ismaaciilna horey uu ku weydiiyey, anigana haddaan ku weydiinayo, inaad qoryaha aad qaadataan diyaar ma u tihiin? Haddaad diyaar u tihiin, sifa nooceeba ama sharci nooceeba yani dagaalka aad ku galaysaan inaad igaga jawaabto?
Horta waa mahadsan tahay. Waa run, madaxweynaha waa wuxuu ku dhawaaqay in dalka uu dagaal, xaalad dagaal ku jiro. Horewna dalka xaalad dagaal ugu jiray oo dalkan weligiisba dal nabadeed muusan ahayn oo dagaal aan ku jirnay 27-kii sane lasoo dhaafay. Laakiin barnaamijkani ma aha mid ay dowladda sponsor garaynayso ama
Oo dowladdu waxba lug kuma laha.
Oo dowladdu wax luga ay ku leedahay lama arko.
Haba yaraatee.
Wax haba yaraatee ay lug ku leedahay.
Xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha
Wax luga ay ku leeyihiin lama arko. Waa purely barnaamij dhalinyaro is abaabuleen, waa abaabul dhalinyaro.
Laakiin Shal ra'iisul wasaare waa jooga.
Ra-iisul wasaaruhu waa ninkii dalka ugu weynaa waaye.
Maxay ka dhigan tahay marka yani joogitaankaas?
Eventigaas uu rabay, uu naga soo codsaday inuu ka qayb galo, mana u diidi karno.
Ma idinkaa ku marti qaaday mise asagaa idinka soo codsaday?
Mana u diidi- Asagaa naga soo codsaday inuu ra-iisul wasaaraha ka soo qayb galo.
Inuu ka marti qaaday.
Waana weydiin kartaan xafiiskiisa haddaad tagtaan. Si toosuu noogu yimid, wuxuu yidhi: "Barnaamijka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka qayb qaato." Waana ra-iisul wasaarihii dalko.
Okay, marka su-aasheedu waxay tahay, diyaar ma u tihiin qoryaha inaad qaadataan?
Uma diidi Hal mid aan kuu sheego Marka abaabulkani iyo kacdoonka nabadda purely wuxuu ka yimid rabitaan dhalinyaro ay rabaan inay nabad helaan. Kama iman ajenda madaxweyne, kama iman ajenda prime minister, kama iman. Waxay ka timid rabitaan ay dhalinyaradu rabaan inay nabad helaan oo sidaan si ka duwan ay u noolaadaan.
Rabitaankaas marka qoryaha
Rabitaankaas waxaan ku gaaraynaa kow inaan dadka maskaxdooda dhisno. Waxaan ku dhisaynaa waxa waaye dhalinyarada oo dagaaladii ku dhashay oo aniga aan la mid ahay, waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn inay nabadda ka hadlaan. Waxaan ku bilaabaynaa wacyigelin, inaan degmooyinkii, xaafadihii aan wacyigelino in nabaddu ay tahay wax laga shaqayn karo oo qof walbo Soomaaliya uu ka shaqayn karo.
NGO yaana maalgelinaya, soo ma?
NGO NGO nama maalgelinayo, NGO nama
Inaad dadka wacyigelisaan. Markaa dadka campaign aad tegaysaan
Ma NGO nama maalgelinayo, abo. Dhegeyso, waa sidaan kuu sheegaya. Waa macnaha waxa waaye xaq baa u leedahay horta inaad wax question garayso, laakiin waxaan rabnaa in waxa big picture ka fiiriso. Fiiri, Hal mid aan kuu sheego, big picture ka fiiri.
Saasaan ka rabaa.
Waxani meeshii weyn ay gaarayaana laga fiiriya, laakiin 27-dii sano dhibaatada dalka haysa waxa waaye hal wax oo la arkaahay ayaa qayb yaroo kamida laga carreeya.
Ismaaciil, waxaan ku iri. Kacdoonka nabadda tidhahdeen, nabadna mararka qaar waxaa danta ay kugu qasbaysa inaad qoriga aad qaadatid oo furunta hore dagaalka.
Oo adigu naftaada u hurtid.
Adiga naftaa, Ismaaciil ahaan, qoriga inaad qaadatid oo shaatiga aad dhigtid diyaar ma u tahay oo tuuta aad xiratid kacdoonka nabadda dhalinyarada haddaad tihiin?
Waxaan kaa rabaa, dowladdu dagaal bay ku dhawaaqday, soo ma?
Qayb ma ka tihiin?
Simple su-aasha ka jawaab.
Dagaalay ku dhawaaqday, soo ma? Looma baahna in dowladdu ay dhahdo qoriga dhige, qalinka dhige, qoriga qaado. It should be a policy. Waa inuu jiraa policy loogu talagalay dadkani in lagu jiheeyo. Anigu dowladdu qayb kama ihi, laakiin kacdoonka nabadaan qayb ka ah.
Kacdoonka nabadda.
Laakiin dowladdu hadday dhalinyaradeeda iyo shacabkeeda qaab ay dagaal uga qayb geli karaan oo policy oo cad ay keento, individually markaas anigu go-aankaygu markaas banaanku yaala.
Diyaar ma u tihiin
Markaa kacdoonka samaynaysa-
Individually, anigu diyaar baan u ahay inaan dalkayga difaaco individually.
Markaa kacdoonka samaynaysiin.
Ismaaciil ahaan.
Markaa kacdoonka samaynaysiin.
Ismaaciil ahaan.
Dowladda
Laakiin dowladdu waxay u baahan tahay waxa waaye waa inay siyaasad cad oo policy oo dadkani lagu jihaynayo ay la timaado.
Midda dowladda midda dowladda ka soo gudub.
Anagu Annaga Annaga mideena waxa waaye, aan ku dhameeyo.
Ismaaciilow, markaa kacdoonka samaynaysiin. Markaa kacdoonka samaynaysiin. Waa dhamaysay.
Annaga mideena waxa waaye waa abaabul dhalinyaro, waxa waaye waa jihayn dhalinyaro oo maxaa la yidhahdaa madax bannaan waay.
Waa faham, waa faham. Si fiican aan ku fahmay.
Haddii dowladdu policy aan kula shaqayn karno oo cad ay noo keentana, waa dowladani, waa la shaqayn
Policy aan kula shaqayn karno hadday noo keento.
Ha. Ha.
Markaad kacdoonka sameynaysaan, xafladaha dhiganaysaan, dowladda maa la tashateen oo policy ma idiin keentay dowladdu?
Dowladdu dee
Maya, soo maha? Waa idiin keen, idinkaa keensaday indhibe, soo maha?
Waana keensan karnaa, xuquuq aan leenahay waa. Xuquuq muwaadin ahaan aan leenahay waa.
Doodayn inaad
Meesha ma
Xuquuq muwaadin aan leenahay.
Wax yar
Meesha ma laga dheehan karaa marka in qorshe la'aan adinka
Maya, wax yar Aniga dooda
Maya, annaga qorshe waa leenahay. Laakiin waxaan kaa rabaa haddii ay rabaan ololaha kacdoonka, may kacdoonka nabadda hadday rabaan annagu inay na jiheeyaan, waa inay siyaasad la yimaadaan.
Dowladda waxba ha dowladda waxba ha Ismaaciilow, dowladda waxba ha
Maxamed Cali.
Kacdoonka nabadda diyaar ba ma u tihiin inaad qoryo aad qaadataan 21 dhalinyaro inaad dagaalka aad Su-aasheedu waa intaas ahayd.
Maxaa Cali, wax yar wax yar Maxaa Cali, wax yar.
Annagu kacdoonka nabadda ololaheenu ololaheenu keliya nabadda kama shaqeynayo.
Saan qoryo u qaadan dowladda policy ka
Ololaheenu waxaan rabnaa inaan dhalinyarada abaabulno, in nabadda laga shaqeeyo, in iskaa wax u qabsan laga shaqeeyo, in waxyaabaha basic ah ee dadkeenu ay u baahan yihiin degmooyinka iyo xaafadaha laga shaqeeyo ayaan rabnaa. Wuxuu ku bilaabanayaa wacyigelin iyo iskaa wax u qabso oo barnaamij iskaa wax u qabsaa in la bilaabo.
Aniga su'aasheeda waxa weeyaan, Ismaaciil waxaa weydiiyey.
Laakiin inaan qoryo qaadano, inaan wax qaadano waa level kale oo u baahan in la caddeeyo.
Dooda inuu isqabadsiiyo. Markii kacdoon la sameynaya, xaflado la dhiganaya, ra-iisul wasaaraha idinka soo codsan inuu kasoo qayb galo, idinkaana samaystay. Laakiin markii la yidhaahdo Tuuta ma xiranaysaan oo qoryo ma qaadanaysaan? Dowladdan ka warsugaynaa baa leedihi, ma garatay?
Isqabad.
Marka labada dood sees maca logica sees ku qabanaya
Waxaan isku qabanayna kuu sheegaya, annagu kacdoon nabadaan nahay, soo ma?
Iyo
Hadafkeenu waa inaan dalkan iyo dadkani aan nabad u keenno, annagoo u marayno horta marka koowaad inaan wacyigelin sameyno oo aan dhalinyarada iyo bulshada laga wacyigeliyo inay nabadda ka shaqeeyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan.
Marka doorkiina waa door wacyigelin weyn.
Wacyigelintaasaan ka bilaabayna. Wacyigelintaas markaan ka bilaawno ayaan waxaan u gudbaynaa kacdoonkii inaan actions rasmiga aan sameyno. Wixii ka soo baxo.
Idan marka hadda Olole waxa aad wadaan.
Laakiin su-aashaada ah dowladdu, anagu kacdoonka dad badan baa fikirkeena aaminsan, dhalinyaro fara badanaan weji u nahay. Haddii ay dowladdu rabto inay wejigaas iyo dhalinyaradaas ay jihayso dadku si indhalaa inay meel ay u galaan maahe, dowladdu waa inay policy ay la timaadaa. Wax xunna maaha qofku oo Soomaaliga ah oo dalkani Xaq uu xaqa ku leh oo 20 iyo intaasoo sano dowlad aanteed wax baranayay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, uu nabad uu ku noolaado.
Doodii is qabanayna, Ismaaciil.
Idan marka adinka nabadda waxaad u rabtaa inaad usoo martaan wacyigelin ilaa la wado tan iyo inta yani wacyigelinta dadka ay ka fahmaan.
Waa muhiim. Haddaadan adigu fahmin inaad nabaddu ay tahay inaad ka shaqeyso, haddaadan fahmin oo wax basic oo aadan fahmin aysan noqonin, dee wax kale ma fahmi kartid.
Marka wacyigelinta qaabka aad u maraysaan dowladda ma kala soo tashateen marka hore?
Wacyigelinaan ku bilaabinaa, dowladda waa kala tashanaynaa iyo laamaha amniga iyo laamaha degmooyinka iyo cidday waafaqsan tahay waan kala tashanaynaa. At the endina waxaan rabno waa visionkaas ah inaan magaalada nabadeyno. Haddii marka wacyigelinta iyo ololaha uu aan aragno inuu u baahan yahay level kale in loo gudbo, waa u gudbaynaa, laakiin hadda waa inaan ku bilaabna wacyigelin inaan ku bilaabno.
Okay, way dhan tahay. Cabdi Axmed Cabdi Haadi iyo Ismaaciil Faarax Maxamed, aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabada ma suurtagal ma tahay gabagaba inaan statement yar raacsan qofkii?
Waqtiga ka dhacay.
Aad u fiicnaa xitaa qayb kale inaan ka saarto.
Waqtiga Waqtiga ka dhacay. Waa tahay gebi ahaanba daawadayaal, inta aynu ku saafmeynayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan, intaan dib u kulmi doono todobaadka soo socda, waa aniga, waa Maxamed Cali Xamaraawi iyo bahda barnaamijka idinku dhaafayna nabad iyo warsan.
Aad mahadsantahay.
Aad iyo Ismaaciil.
Aad mahadsantahay.